Dufcaddii afraad oo gaadhaysa 40 arday oo ka qalin jebinaya luuqadda Ingiliishka iyo sidoo kale caafimaadka ayaa maamulka iyo macallimiinta kollejka TML ayaa u qabtay munaasabad ballaadhan ay ku abaalmarinayeen ardaydan ka qalin jebisay dugsiga TML, kaasi oo inta badan ka shaqeeya kobcinta aqoonta iyo sidoo kale dhiirigelinta iyo tababarada la siinayo bahweynta jecel waxbarashada. Xafladda oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay hoteelka Haas ee magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka warbixiyey islamarkaana faahfaahiyey marxaladii ay soo mareen ardaydan 40-ka arday ee maanta dhammaysatay aqoonta ay muddada soo wadeen maamulka dugsiga TML, Jibriil Maxamed Filibiini. Waxaanu hambalyo u diray ardaydaasi, isagoona u mahad celiyey shakhsiyaadkii qaybta lixaad kale kala qaatay sidii ardaydaasi halkaasi u soo gaadhi lahaayeen. Dhankoodana ardaydii ka aflaxday dugsiga ayaa halkaasi ku soo bandhigtay wixii ay barteen, waxaanay u mahad celiyeen maamulka dugsiga oo geliyey tacab iyo dadaal dheer. Sidoo kalena waxayna halkaasi hambaliyeeyey ardaydani waalidiin, waxgarad iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala soo qayb gashay munaasabadaasi.
Runtii dufcaddan saaka inoo baxaysa ee uu koolajku qabtay waa dufcaddii afraad ee uu koolajku soo saaro. Runtii dufcadahani waxa ay ka kala qalin jebiyeen oo ay saaka ka kala baxayaan departmentiga English Diploma and department Intensive English. Runtii dufcadahan waxaa intaa u dheeraada inay u lamaan tahay short coachings. Short coachingska waxaa ka mid ah public speaking and first aid. Runtii waxaan ku bogaadin lahaa dhammaan ardayda qalin jebinaysa inaanay runtii hal mid keliya sameynin, inaanay luminin ama jaaniskan loo soo qabtay, hadday noqoto dhabardeeg, hadday noqoto tacab. Waxaan leeyahay runtii ha khasaareenina, waxaad gaadheen goalskiinii mid ka mid ah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ugu horreyn sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa xubnaha xafiiska shirkadda daabacaadda Dayaxjad oo door muhiima ka qaadata sanad waliba munaasabad kasta uu qabsanayo koolajku. Runtii sidoo kale waxaan aad uga hambalyeynayaa dhammaan xubnaha dhalinta aqoonyahanka ee jaamacadaha kala duwan ee ugu horeyso jaamacadda Alpha University. Sidoo kale waxaan mahadnaq gaara u mahadinayaa dhammaan xubnihii waalidka oo si qurux badan oo mug iyo miisaanlaba oo si wanaagsan uga soo qayb qaatay yagleelka munaasibadda.
First aidka ama caafimaadka qayb ka mid a ahna albaabka u horeeya caafimaadka laga soo bilaabo, hadday tahay jaamacad iyo hadday tahay meelo kaleba. Taasi muhiimtii qof walba oo caafimaad ah ama aan ahaynba inuu ka mid ahaado. Marka waxaan rajaynayaa taasna inaad kusii dhiirataan, caafimaadka sii wadaan, course-ka ka daba tagtaan, because noloshiinoo dhan buu idin anfacaya. Marka waxaan idin leeyahay dadaal baan idinku ogahay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka collegeka TML College, Jibriil, oo si dardar leh oo maxay toolay hagar la'aan leh ardayda ula soo dadaalay, halkaan soo gaarsiiyey. Ardayda waxaan leeyahay maanta inaad gown xidhataan oo hadiyad laydin guddoonsiiyo ood mar sharaxan timaadaan, waxa aan ka anu dareensan oo ka muhiimsan oo 100% ka qaalisan waxa weeyaan aqoonta aad gain garayseen, aqoonta aad hesheen, aqoontaasoo ah inaad meel ku martaan. Waxa ugu horreeya uga faa'iidaysa qofka guriga kula jooga dareen maanta inaad wax weyn heshay ood kasbatay.
Haddaba qoladan hadda cusub ama macallimiintan cusub ee inkuu kusoo kordhay collegeka TML College, ardayda waxay usoo kordhiyeen basic computer lagu dhigan doono office programmeska oo dhammaystiran. Collegeku sidiisa guud wuxuu shaqeeyaa 5ta isbuuc wuu shaqeeyaa. Sidaa laajigeed 2 cisho ka harsanaa isbuuca 7da maalmood ayaa labada cisho ee Khamiista iyo Jimcaha waxaan soo kordhinay qaybta office programmeska. Office programmeska waxaan ugu talagalnay ardaygu inuu ku dhammeeyo 4 bilood. Hadda waxa dhigta ama ardayda maanta qalinjabisa quruxda badan xafladan la qaadan doona farxadooda, arday ka mid ah ayaa dhigta qaybtaas office programmeska.
Dhammaan aad baan idiin soo dhaweynayaa marti sharafta oo dhan, mar labaad, mar saddexaad. Gaar ahaan aad waxaan usoo dhaweynayaa waalidka kusoo tabcay caruurtooda. Insha Allah ardaydana waxaan idiin rajaynaya inaanay noqon markii u dambeysay aad qalin jabisaan, ay noqoto abid intaad axlaamtiin oo dhan xaqiijinaysaan. Waxaan idin leeyahay dadaala.
Guushina mar walba idinkunba idin sugaysaa. Shukran.
Thank you for insurance. I know I never describe the frankly. I like thank you, accept my hard work graduation for the best give me. I am today Marty over the guidance and support I have endurance and never give up on me.
Frankly, I like to thank you, my accept my heartfelt gratitude for the best gift you give me. I am who I am today to much effort, guidance and support I could not have done with in yours, and cheers and never give up on me.
Aniga oo ku hadlaya afka ardayda dhammaysatay dufcaddii afraad ee heer ee ka aflaxday machadka TML College, saakana qaadanaysa heerkii koowaad ee diploma English grammar courses. Runtii waxaan ku faraxsanahay mid ka mid ah inaan gaadho yooliskaygii. Waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidiintaydii iyo macallimiintaydii ii soo dhabar adeegtay muddadii aan ku jiray hayaanka waxbarashada. Waxaanan leeyahay thank you so much.
Ardaydan ka qalin bedelanaysa Moonlight Motivational and Language Training Center, madashan bilan ee ay ka baxayso dufcaddii afraad, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardayda dadaalka badan muujisay ee maantana guranaya midhaha dadaalkii iyo tacabkii ay muddada gelinayeen inay wax cusub bartaan, luuqadda bartaan, luuqadda wax ka bartaan. Waxaan sidoo kale u hambalyaynaya, halkan uga hambalyaynayaa waalidiinta goobta jooga iyaguna ee intaaba dabada ka soo riixayey ee ku soo push garaynayey ee maanta iyaguna farxadda kula qaybsanaya halkan ubadkooda. Waxaan leeyahay iyagana hambalyo.
Aad iyo aad baan u baarigayaa, baaraka Allah fiik baan leeyahay. Marka aqoontu waa indhihii qofka, waa noloshii qofka bini'aadanku uu ku dhaqmayey. Marka waxaan idin leeyahay dadaala. Aad iyo aad baan idiinku baarigayaa runtii ardayda qalin jabinaysa. Waxaan idin leeyahay soo barbaara, aqoontuna ma dhammaato. Qofkaa dhammaaday, aqoontu dee way socotaa inta ilaa intuu qofku nool yahay.
Gabagabadiina maamulka dugsiga TML ayaa ardaydii halkaasi ku dhammaysatay waxbarashadooda guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino, halka dhankooda ay ardayduna maamulka iyo macallimiinta ay ku maamuseen shahaado sharaf iyo abaalmarino ay ugu talagaleen inay ugu abaalgudaan maamulkii tacabka badan soo geliyey. Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, Burco.